Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa qalab waxbarasho iyo isboorti ku wareejiyey maamulka dugsiga Maxamed Cali ee magaalada Burco, kaasoo ay ku soo deeqeen jaaliyadda reer Somaliland ee cariga Ingiriisku. Wareejinta deeqdan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka, xildhibaanada deegaanka, maamulka degmada, maamulka dugsiga iyo marsharaf badan, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi iyo mas-uuliyiintii kale, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Muhiimaddu ma keliya maaha inaan alaabtan anigu aan ugu talagalay iskuulka oo inaan bixino, laakiin inaan xitaa xogagaal u noqonno baahida iskuulka. Iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu ballaaran ee gobolka, wuxuu ka mid yahay iskuullada nalaga soo doortay. Marka inaanu wax ku soo celino ayaanu maaragtay garannay. Halkan waxaan hayaa waan insha Allah ku wareejin doonaa maamulaha iskuulka dreyska isboortiga iyo buugaag ayaan ku wareejin doonaa iyo birahan oo kuwii goolasha.
Guddoonsiinaynaa xildhibaan Mubaarig safarkii uu ku tegey carriga Ingiriiska waxay qayb ka tahay iskuullada reer Togdheer ee degmada Burco, gaar ahaan qalab cayaartooy ama isboortiyo uu guddoonsiinayay bay saaka ka mid tahay qayb ahaan inuu Maxamed Cali wixii uu siday annana markhaati aan ka noqonno, idinkuna aad guddoobataan.
Halkan ugu mahadnaqayaa xildhibaanka maanta inoo inu guddoonsiiyey hadiyadan sports, Mubaarak Yuusuf Cilmi, oo deeqo horena inu guddoonsiiyey, isagoo uga jeeda hamiga iyo ahmiyadda ay sportsku leeyihiin.
Haa, xildhibaanku aad iyo aad buu mahadsan yahay, waayo waa xildhibaanka qura ee gartay maamule inuu dib ugu celiyo bulshadii soo dooratay wax. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Cabdirashiid laftiisu waa la mid oo Imaaraadska maalintii dhaweyduu gaadhay wuu keenay alaabta, alaab la mid ah.
Dugsigii saddexaad ee la guddoonsiiyo hadiyaddan xildhibaanku keenay ee agabka isboortiga ah, arrintaas oo uu doonayo ku xiisegeliyo ciyaaruhu inay ka mid yihiin nolosha.
Waxaa mahad gaara leh xildhibaan Mubaarak, waa xildhibaanka gartay inuu isagoo carriga Ingiriiska ka yimi, gobolkii uu ka yimi, degmadii uu ka yimi, in uu maxaa heday uu waxgashado.
Deeqdan ayaa waxay qayb ka ahayd caawimo kala duwan oo jaaliyadda reer Somaliland ee cariga Ingiriisku ay ugu soo deeqday gobolka Togdheer, isla markaana uu soo qaaday xildhibaanku. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.